Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Somali Cable oon kaga imaanayo istuudiyahaenu ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xalfad musharaxnimadiisa uu ku shaacinayo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeedo xukunkii lagu riday 50 dhalinyaro ah oo ku eedeysan burcadbadeed oo ka dhacday magaalada Cadaado. Odayaasha guurtida dhaqanka magaalada Beledweyne waxay eedeyn kulul usoo jeediyeen guddiga doorashada dadban ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kusoo badanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya shilalka gawaarida oo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaasi waa qodobada ugu door karoon warka caalamka ee telefishinka Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warka oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa.